Waxaan rabaa sheekhii meeshii arooska ka dhacay, markhaatiyaalkii naagaha. Horta maxaa way idinka beenaa nila sheegayaa? Miskay aaminaysiin? Miyay xaminaysiin? Miyay caynaysiin? Cadeen la'aan ma igu caynaysiin? Ninaa lacag lasoo siinaya, ninaa lacag lasoo siinaya. Ninkaas markii lacag lasii kabacdi waxaa rabtiin miya adiga inaad samaysiin? Soo kitaabka Ilaahay maan waxaan aniga wado yaa ka qiimo badan? Kitaabka Ilaahay yaa ka qiimo badan? Masaajidkan maanta aniga aan joogo yaa ka qiimo badan? Masaajidkan waa kasta yaa joogo yaa ka qiimo badan? Masaajidkan iyo kitaabkan Ilaahay aan wato yaa ka qiimo badan? Ma naag oo ayadaba ilmo weligeed aysan aan dhihin oo dhalin, inta dhahan ay dhalin, ma aniga igu xikiminaysiin oo 4000 oo followers inta igala laabataan iyo cacaynaysiin oo waddada igu cacaynaysiin? War ani nin laba nin se isku aroosa mawaalanahay? Qof muslim ma ihi miya? Laba nin se iskugu kor aroosa aniga mawaalan tihiin? Horta idinka qaxmaa tihiin? Wixii nila dhaadhiciyo miska aaminaysiin le? Awr aniga hadda ani nin iyo nin maba loo joogay. Aniga cunugkeygaa rabaa dhooya, cunugkeygaa nagaalada ka daba ordooyaye. Maxaba fuustada ay igu soo riixaysiin? War share out hadday rabtay, share out Ilaahay ha siiyo, waa u sameeya. Hataa haddii wax ka helaysa share out waa u sameeya. Hataa hana maasha Allah, caan dhashay hataa Sweden aad joogtaa. Share out hata waa kuu sameeyey, waana ku dhaartay ninkaas ninkayga inuusan ahayn, weligiis uusan i aroosin. Share outkii aa rabta hata waa kuu sameeyey. Hana balan waxaan kaaga qaadaya intaan imaado Sweden, intaan imaado aan dowladda aan kugu dacweeyo. Maya, waa dacweynaa. Maya, waa dacweynaa, waa dacweynaa. Maya, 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 waa dacweynaa Sweden qofka. Maya, ma sabraay Sweden. Maya, ma sabraay, wallahi ma sabraay. Eedo, eedo, ma sabraay. Swedena imaanaya, waan dacweynaya, dowladdan ku dacweynaya. Videoga oo laga soo duubina waa lahayaa. Wadan oo waxay joogtaa, maya, Swedena joogtaa, UK ma joogto. Swedena maqan aniga. Weligeedna maysan wax dhalin, waa arkay, hooyo ma noqonin oo ilmo walaalkeeda soo korsatay. Hadday Sweden ay ka tagta ee UK ay joogta, UK ugu tagaayo. Waa balan aniga aan qaaday. Meel walba aniga aan aado UK, hadday Sweden ay ka tagta UK ay aaday, waan dacweynayaa, waan dacweynayaa. Ilaahayna waan ku dhaafayaa. Masaajidkiisaan joogaa. Ilaahay waxaan ku baryayaa. Eeda sug, eeda sug. Maya, maya, eeda sug. Maya, maya, waa lay caynooya, meel walbaa laygu caynooya, familkeyga laygu dirooya, ninkayga igu dirooyin. Sug, maya eeda, waa dacweynaya. Teeda kale hata aniga waan ii dhaartay. Yaa aaminaysiin marka? Yaa aaminaysiin? Yaa aaminaysiin? Ma anigoo kitaabka Ilaahay oo masaajidka Ilaahay salaada Jimcaha hata aan ka soo baxay ma ay aaminaysiin, mise dhoocishaas xunta oo weligeed aysan dhalin, Ilaahay awlaad ha siiyee, weligeed aysan dhalin oo weligeed ilmo ih dhihin oo jixjixinta ilmihiiyaba ay bilacdahay oo dareemihii ilmihii lacdahay, ma naagtaas aaminaysiin oo beenta badan? Hata aniga waxaa rabaa in lay gaarsiiyo inta lacag, inta follow igala laabatin, hata inaa iisoo celisaa rabaa. Waxaan watay labaad 250 oo kalaa watay. Hata followersaa rabaa. Hata intaa igu ceebeyseen, taa followers igala laabateen, hana au aamintiin. Hata isku day inay aamintiin. Support ii sameeya. Kii caaya iga celiya, kii oo i afligaatay iga celiya, kii oo wax ii sameeya iga celiya. Naagtaas hana aniga si xuna ii gashay. Ilaaha waa arkaysaa anigoo oo la idulmiye oo gaalo idulmiye, haddana waxay isku dayaysaa gabar Soomaaliyeed inay idulmiso. Ilaaha waa arkaysaa, qofuraxim kitaabka gacanta ku haya. Ilaahayo, Ilaahayo, iga celi ninkaa, naagtaas iga celi. Meel iga soo qaata ma aqaani, aqoon uma lihi. Ilaahayo, weliga maana caynin wax, weliga wax ma ka sheegin. Qof bilaadan aa caaya ma jiro. Ilaahayo qafuru raxiim, iga celi, iga celi. Ilaahayo, iga celi. Ilaahayo, iga celi. Ilaahu iga celi, Ilaahu iga celi, Ilaahu iga celi. Wax kaloo aan dhahaayo ma jiro. Maanta ilaa oo aan dhaarto oo been aan ku anigoo arkaya been inay tahay lacag lasoo siiyo ninkaasi, anoo og aan dhaaranooya. Ilaahayo, ninkaas inuusan aqoon aniga ee i aroosin waa og tahay. Ilaahu, aniga ninkaas in lacag lasoo siiyey. Ilaahayo, ninkaas in maaragtay Soomaali inay u kacdo lacag la siiya uu rabo oo Yurub in la keeno uu rabo waa arkaysaa. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi. Ilintaana iga keentay. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan, ugu awaal gud waxaysan ayada wadooyinka dhan kasoo xirxir. Ilaahayo, wadooyinka dhan kasoo xirxir. Wallaahi wadooyinka dhan ha kasoo xirxiraan. Nina lacag siinaysaa. War iga celi. Aw, yaa Kenya joogo? Yaa Kenya jooga maantay?
Yaa Kenya jooga? Iga celiya. Wax maxaa dhowcilahan oo igu soo orortaayo? Iga celiya wiilkaas, idab ha loo yeelo, dhigaha laga garaaco wiilkaas, dhigaha laga garaaco wiilkaasi, dhigaha laga garaaco. Yaa Kenya jooga? War gurub gurub inta iskugu garaacdaan garaacan wiilkaas, ha dilina, inta nafta ha ka qaadina, garaaca. Waxa aad dareemo xumaatadu sameeye, ha dareemo wiilkaasi, garaaca, kam kasoo siiya, ha dareemo inuu xumaano sameeye, ha dareemo. Maariya qabaa ku yihi intuu iga aroosay, intuu iga aroosay aniga aqoonba ma u lihi, intay igu aroosay aniga. Codka hagaaji, codka ma garanaya inuu hagaagsan yahay, codka inuu hagaagsan yahay ma ogi inuu hagaagsan yahay codka. Mii maqlosiin? Mii maqlosiin? Mii maqlosiin? Hata mii maqlosiin? Gabadhaas hana iga celiya. Qof walba aqoon u leh ha liga celiyo. Aniga caayi maanta maniga mudni, caayi maniga mudni. Aniga waxaa rabaa garab istaagaa niga rabaa. Waa aniga dhaartay wiilkaas inuusan weligiis aroosin, aqoonna aanan u lahayn. Hata iga celiya, hata life hatay soo furto oo i cayso, iga celiya, iga celiya. Duco bisaa niga rabaa aniga, duco bisaa niga rabaa. Qof walba i caaya aniga ila imaado, followerska ha igala laabanina. Waay followers igala laabanaysa? Maxaa niga halay ani? 4000 oo dad ah maxay igala laabanayaan? Waay 4000 oo dad ah 2 wiig gudahooda waa iga laabanayaan? Maxaa haleeye? Ma laba nin ay aroosa Maariya? Ani laba nin ma aroosin. Hadda waa ni dhaartay iyo amina. Hadda iyo aamina. Ani maanta followersaka waxaaba ka qiimo bacdo ducada i duceynaysiin, garab istaaga, mudaharaadkayga imaadiya, mudaharaadkayga imaada. Wallaahi yaani dhahay wiilkaasi aniga meel uu igu dhahoy waa aroosi ma aqaani. Yaa aaminaysiin marka idinka? Yaa aaminaysiin? Wax walba niila soo jeediy, idinka ma iska bixiysiin le? Intaa loo jeedo waa iska bixisiin. Maariga followerska lala laabto, laba nin lee waaye, laba nin aroosti, ninkii hore mala furin, nin kale haddana ka kor aroosti. May, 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 ninka hata hadla xataa aqoon buu leeyahay. Meel ku aroosi ma aqaani, inta isku aroosan ani ayada. Ninkaas oo la keeno lacagta soo siiye oo qiimo yar intii la siiye $100. Walaalo macaano, ma ani ila soo hadashid? $100 anaa ku siin lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $100 maanta anaa ku siin lahaa. Ceebtaan aa ii geysatay iyo sheekhii hadla luuqa u gal. Waxaan ku dhahay, sheekhu waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Waa u sheegay, sheekhu waxaadan ogeyn ha hadlin aan ku dhahay. Maari laba nine aroosti, maari laba nine aroosti, maari laba nine aroosti, maari nin laba nine aroosti. War aniga laba nin intee ku aroosaa? Diin ma lihi miyaa? Xijaabkan waaya u wataa? Masaajidka maanta maxaa u joogaa? Maxaa laba nin soo aroosa? Aan muwaalanahay, muwaalana kac ma ah aniga. Ma laba nin soo aroosa? Ninkaygii hore hadduu dhaha ma furaay, ma furin. Xataa waxaa ka soo qaata hadduu dhaho ninkii hore ma furin, hadduu dhaho xataa nin kale ma aroosi lahaa, nin kale ma aroosi lahaa, nin kale ma aroosi lahaa. Ii fahamsiiya, yaa ii fahamsiiya, nin kale ma aroosi lahaa? May, ani nin kale ma aroosi lahayn. Ma fahmaysaa? Fahmaysaa?
Asalaamu calaykum. Maria, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa buwe.
Okay, waxaa dhihi lahayd waa dhahday, dadka walaalaha waa la hadashay, runta waa u sheegtay, abaa waa u dhaaratay. Arrinkaasna waa kasoo hadalnay ninka sheeqa ah oo kale adna waa kuu soo calacalay.
Sax.
Ballanta.
Sheekh calacalay ma ii calacalay sheekh alluuqa ogol waxaan ku dhahay waxaadan ogeyn ha ka hadlin.
Okay.
Guye wixii diin ah ma laga hadlaayo miya? Xataa diin maan bay wax iga muuqdo. Kitaabka Ilaahay ma joogi miya? Masaajidka ma joogi miya? Meesha masaajidka maaha miya?
Abbaay.
Ma diin maaha miya waxa aan ka hadlaayo? War ani ninkaas ma aqaano, may aroosin, may aroosin, may aroosin.
Hay. Waa ognahay abbaay.
Maxaa boqol doolar soo siiyey.
Abbaay, fiiri. Maria, waxaa lagaa raba dhan inaa hadashid waay. Abbaay, fiiri, inaa hadashid bisaa la rabaa.
Sax.
Waa ku baryaa, hadda waxaa sheegi lahayd waa sheegtay, wax dambe ha sheegin. Waa ku baryaa, Ilaahay hortiisa ku dhaaratay, kitaabka qof kastoo muslina wuu aaminaa, adoo weyse qabo masaajidka dhex joogaa dhaaratay. Dadka Soomaaliyeedna ayagaa walaalaha ah kuu abaalgudaayo, kuu aargudaayo, ayagaa kusoo follow garaynayo, ayadana followgay ka ceshanayaan, ma fahanta?
Ka ceshta followga, ka ceshta gabadhaas.
Okay.
Qalda iga gesha mana cafin doono. Wallaahi bilaa masaajidkan dartiis aan joogo waxaan kaga baryayaa Soomaalida oo dhan inay followga ka ceshtaan oo ceebeeyaan oo meel istaagta hala waayo ee ooyinta oo iga keentay.
Bas.
Mid lamid ah ha laga keeno naagtaasi, wallahi
Abaayo, bes.
Aniga Asalaamu calaykum, Maariya, may maqlaysaa?
leenahay. Wacalaykum salaam abaayo, haa.
Walaaba Maari, sorry wallaahi, laakiin ani waxaan ku dhihi lahay dadkan ha u jawaabin aan ku dhihi lahay.
Ku baryaa, iskaga bax.
Ha explanation ha siina ba, annagaa ku aaminsan, ma fahante?
Sax.
Dadkan dad waalan waaya.
Way ceebeenooyin xataa waxay
Kaar Allaha ku rido.
Abaayo, hawshaada meel fiicanay maraysaa, please, waa ku baryaa, aamusnaantaada ku soco.
Sug ajiib, sug, sug. Sug ajiib.
Wax yaraa sheeg amaale.
Ha.
Xalay imaale, habeen hore wadadaan maraay, laba wiil dhalinyaro oo ishna ila deganaa intay isu ag mareen, aniga ma maqleen. Eedada iga dambaysa, gabadha oo islaan eedadeyda ah iga dambeysay oo eeda igu abaarsan tahay. Eedo aniga ii joogto, waalid ma ii jooga Norway. Eedo camal igu abaarsan tahay gadaashayda, waa isla soconay, laakiin nimankaas ma ogeyna isla socon. Maxay ahayn garanay.
Ha.
Alla, Maariyo waaye, gabadhii caanta ahayd Maariyo waaye. Midka kala soo bood wuxuu yidhi: "Alla, waa soo qarxiye, ma arkin miya? Waa soo qarxiye, ayadoo laba nin isku kor aroostay. Alla, wallaahi waa soo qarxiye." Eedada intii xanaaqda waxay tiri: "War Ilaahay ka baq, isku xishooda. War Ilaahay ka baq, Maariya, isku xishooda. Maariya laba nin lee ma ahani, laba nin lama aroosin, isku xishooda." Ma fahamsaa?
I know, wallahi baayo.
Waxaasoo ceeb ah waaye, waxaasoo ceeb ah, waxaasoo ceeb ah waaye. Aniga aa ula kulmaya, maxaa laygu ceebeynaya? Maxaa been layga sheegaya?
Walaa abaayo, ceeb ma lihid Maariya. Maxaa kugu dhacay? Dadkan oo wareersan oo xanuunsan xataa inaa u jawaabtaaba qalad ah. Abaay Maariya, maxaa kugu dhacay? Waxaas inaaba ka fiican tahay u haystiye. Maxaa waxaan dadkan xunxun?
Ani been waa nacbanahay, been waa nacbanahay. Aniga ma jecli.
Ah, waa ogahay inaa neceb tahay.
Aniga ku jiro aniga dhibaata aan maanta.
Waxaan inkaar Adaaba dhibaato ku jirto, dhib kaleba kugu sii darayaan. Inkaar Allaha ku ride. Waxaan waa nabcanahay wallaahi. Waxa gabar ka oysiiyo abaayo.
Asalaamu calaykum, jumco mubaarak.
Calaykum assalaam abaay Miiran, si tahay?
Salaame, waan fiicanahay. Maria quruxay.
Gabadhii nafta ku dhibeen abaayo, naftii Ilaahay ku dhibeen.
Maria, Maria, dhegeyso. Maria, xaqo Ilaahay soo iftiimiyey qof kale ma demin karaa.
May, may.
Xaqaaga Ilaahay baa soo ifiyey oo na hor keenay. Maria, adaa nala hadlay, laakiin Ilaahay baa xaqaaga soo ifiyey. Qof adduunkan ku jira oo ku demin kara, quruxay, ma jirto.
Sax sax.
Ina aad qof diinteeda kurkeygana laga arkayo, codkeygana laga arkayo, dhaqdhaqaaqaygana laga arkayo inay tahayna annagaa ku jeedna, annagaa markhaati ku ah. Ilaahay wuxuu idhi: haddaa rabtiin ina aniga aragtiin, ummadayda ka dhex arka. Haddaa xaq rabtiin ina aragtiin, ummadayda ka dhex arka. Maanta adi waxaa noo tahay ummadii aan ka dhex arkayno Ilaahay xaqa noogu soo ifiyey. Xaqii oo muuqda ayaa tahay. Cid wax kaa qaadi karta adduunkan korkiina ma jirta. Anaa hadda kuleh, wallaahi kuleh oo bilaahi kuleh, kaama baahni inaadna taageertid, kaama baahni inaadna aqbashid, kaama baahni inaad follow noo noqotid. Waxaan kaaga baahanoo keliya inaan anaka ku taageerno, inaan anaka ku garab istaagno. Anna waxaa ii muuqda iskarab istaagaaga inay janna iigu dhowdahay maanta, albaab janna inaa iiga dhowdahay adi qof waliba, Maria. Marka habar macaan Maariyaay, annaka madaxaa noo saaran tahay. Markaa oydid waan kula oynaa. Markuu qalbiga ku huro, qalbigaana hura, qalbiga hana hurin. Waxaanan kuu qalmayna qalbiga hanagu hurin. Kitaabkaaga Ilaahayna heeso, qofna aan ku qalminna ha u dhaaran. Anaa hadda kuleh, habar macaan, maanta meeshii ugu dhoweyd maantaa joogtaa. Noo aamusnow sidaasaad noogu aamustay lamaa iminkana noogu aamusnow sidaad ilamaa iminka waxaaga hoos ugu wadatidna ugu wado. Annaguna ducadeedu waa agtaada. Habeen baan kuu ducaynaa, dharaar baan kuu ducaynaa. Ducadeedu kaama dhammaato, way ku ag taallaa. Wax walbu Ilaahay annaka noogu talagalay adaan kuu hurnay. Markaas cidna ha dhegaysan, cid kaa soconaysaana jirin, cid kaa soo horjeesanaysaana jirin.
Laakiin waa lay xamanayaa, meelo badanaa laygu xamanayaa.
Maalinta qiyaamaha jannaa lagugu bedeli.
Aamusnaana uga gudbi kartaa, aamusnaan uga gudub.
Jannadaadii waa
Silent, abaa, waa ku baryaa, shaqadaada dhan ayay arrinkan khatar ku tahay. Ha ka hadlin, mute ka gal.
Ha, waxa lagaa rabo weeye Maariya, waa waxa lagaa rabo, ha soo bixin Maariya, sidaa noogu duubnow.
Baryaa. Waa ku baryaa, ha hadlin.
Walaale, laakiin Miiraney, waxaan dadkan Soomaalida waa dad Ilaahay amiin inkaar qaba, mogtahay?
Amaal.
Gabadhiina waxaa waaye way gubanaysaa, waa gabar yar. Qalbiga yacni bully waxay ku suubinayaan hadda waa bully, mogtahay? In marka dadkan laga qabto waayo ummadan oo Ilaahay inkaarta ku dhacday. Ilaahay ani kolleyba waa habaaraya gabadhi wixii dhiba, ma fahanti? Inkaar Allaha ku ridaa dhahaya.
Kitaabka Ilaahay iyo masaajidka yaa jooga, waxaan ku
Ani waa habaaraya.
Kaar Allaha ku rido.
Inkaaray, waxaan ku inkaaray ninkaas Oo been iga sheegayo, dhahayo waa aroosay oo lacagta lasoo siiyey.
Inkaar.
Waxaan ku inkaaraya, waxaan ku inkaaraya wuxuusan asiga wax walba asiga jecel yahay inuusan helin aan rajeenaya.
Haa, inkaar. Aamiin. Aamiin, aamiin u dhaha.
Uusan asiga wax walba asiga uu jecel yahay inuusan helin aan rajeenaya aakhirana.
Aamiin u dhaha. Aamiin, aamiin, anaaba kula inkaaraayo.
Aakhira Aakhirana Aakhirana waxaan kaga baryaa Ilaahay inuu ciqaab ugu sameeyo.
Aamiin. Aamiin. Iyo ummadda Ilaahay waxa dhibaayo Ilaahay inkaar Allaha ku rido. Wallaahi wax la inkaara way istaahilaan.
Waxaan kaga rajeenaya Lagaga qaatay, sida aan lagaga qaatay inay ka fogaadaan oo ay banacaanbo aabahood aysan arkaynin aan rajeenaya.
Waa idinku dhacda dheh. Aamiin.
Kaanu iga sheegay ina ooyo ina oo
Yaa waay waxaas? Yaa waay ninkaas? Manoo sheegi kartaa?
Lacagaa soo siiyey, $100 lasoo siiyey.
Yaa waay magaciis?
Abba, waa la raadinaya, anaa ballankaa qaada, waa lagu daba jiraa.
Ninuu dhahay waaye.
Cajiib, yaa waay aboowe?
Abba, cid taqaana male, waa nin qadka teleefonka laga soo geliya oo dhahaya Gaarisa.
Laga soo xiriiriye waa cid taqaana male.
Waa lacagaa lasoo siiyey, haa, waa wax dadka lacagta lasoo siiya.
Ee dadkan fiyuusaa ka cararay dee, fiyuusaa ka cararay, fiyuuska meel walba galay.
Dadka lacagta Abba, Maria, ma maqlaysaa Maria?
Walaahi idinku.
Maria, waa ku baryaa, ha hadlin, waa ku baryaa, muudkaaga ma noo geli kartaa?
Bixina baa.
Wallahi sida arrintan ku socoto uma malayn kartid. Please, shaqa culusaa ku noo taalo.
Haanina waxaan kaga baryayaa Ilaahay, Ilaahay maba ku siinin ilmo weligaa maadan dhihine. Waxaan kaaga baryayaa, waxaan kaaga baryayaa haanaay, waxaan kaaga baryayaa cuquubo Ilaaha kugu rido. Waa ogahay ninkaagii horena wuu ku inkaaray, waa maqlay ninkaagii hore oo sheekha ah inuu ku inkaaray. Maantana waxaa ku inkaaraysa hooyo dhibaataysan oo dad gaal ah soo dulmiyaan. Waxaan kaaga baryayaa cuquubo Ilaahay ha kugu rido, cuquubo iyo adduunya iyo aakhiro Ilaahay ha kugu rido. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa aakhiro, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa aakhiro haddii hanuun aan leedahay Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo, laakiin haddaadan hanuun lahaynna Ilaahay cuquubo ha kugu rido. Taasa aniga ku dhahaya hana, wax kale aan ku dhahaayo maanta ma jirto, wax kale aan ku dhahaayo ma jirto.
Haba macaan, waa aamushaya bas markaas waaye.
Bas Maria, wax walba waa sheegtay abba, waa dhaaratay, dadkana waa qanceen, wayna arkaan dulmiga lagugu samaynayo.
Wax kale aan ku
Wax walbana dadka Soomaaliyeed kuwa abaalgudayo kaagana gudayo dad kastoo ku dulmiyey. Adigana abbaa waa ku baryaa, isdeji, hoolo adaga ku yaalo, shaqooyina kuu socdo.
Waa ka aamusa bugtaa ajiib, waa ka aamusa.
Waa ku ogahay, waa ogahay abbaa.
Aamusay, aamusay. Maanta waxay maraysaa wadada inaan mari karin oo dhahayo 22 nina isku ku aroostay, 22 nina isku ku aroostay, heerkaasa maroyaa maantay, mafahmaysaa?
Meeshaan aan horta Maria Maria.
Ee loo socdo anaa kuu sheega muhiimadda dhana loo socdo ninkaaga saxda meeshuu joog iyo magaciisa saxda in la ogaado. Okay, waa inaad smart noqotaa.
Maria. Haa, meeshaan TikTok aa la dhahaa.
Waa inta waa inta keliya oo waraysigana ay ka reebtay, ma ogtahay horta ay dhahday aniga kama hadlaayay.
Oo lagaa rabo waay smart.
Inta lagu daba taagan yahay waa intaas. Maxay uga hadli weyse? Waa wax loo daba, wax kale maaha.
Fiiri. Be smart.
Ha u bixin.
Fahma soo qaba Maria, fahma soo qaba, fahma, fahma aadan soo qaba, fahma soo qabso.
Wallaahi bilaahi waa.